Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, halkan wararka u diyaargarooba. Wararkeena maanta waa Arbaco, waana 11-ka Novembar sanadka 2020. Wararkeena kuwada ugu waaweynna waxaa ka mid ah ciidamada Tigreyga oo gacanta ku dhigay xaruntii taliska waqooyi ciidamada federaalka Itoobiya iyo wararkii ugu dambeeyay dagaalada ka soconaya gobolka Tigreyga iyo ciidamada Itoobiya oo lagu itaal roonaaday dagaalada maanta halkaasi ka dhacay. Eritrea waxay iska fogeysay in wax luga ay ku leedahay dagaalada ka soconaya gudaha wadanka Itoobiya. Warbixino ku saabsan wararkii ugu dambeeyay dagaalada ayaan eegi doonaa. Wararkii ugu dambeeyay doorashada ka soconaysa magaalada Jowhar ayaan eeginaya. Cali Guudlaawe oo durba lasii saadaaliyay inuu kusoo baxayo doorashada maanta ka dhacaysa Jowhar. Maxay ka wada hadleen wasiirka gaashaandhigga iyo safiirka Mareykanka ee Soomaaliya? Warar dheeraad oo kasoo baxaya masjid ku yaala Guriceel oo la weeraray iyo cadaadiska la saaray Cabdi Xaashi oo laga digay inay ka dhalan karto qalalaaso siyaasadeed. Qodobadaasi kuwa kale ayaa qeybka ah, saaxiibyaal, wararkeena. Qayb ka noqo saaxiibada ku xiran janaalkeena oo subscribe inoo dheh, gambaleelkana taabo say kugu soo dhacaan muuqaalada iyo warbixinada gaarka ah ee wararkeena. Aynu ku bilowna ee xarunta taliska waqooyiga ee federaalka ciidamada Itoobiya ayaa gacanta ay ku dhigan kooxda Tigreyga. Dagaalka ka soconaya Itoobiya ayaad moodaa in markan uu sii xoogeysanayo. Wararkii ugu dambeeyey, xarunta taliska ciidamada federaalka ee Itoobiya ee ku taali waqooyiga magaalada la yirahdo Mekelle ee caasimada gobolka Tigreyga ayaa waxaa gacanta ku dhigay ciidamada Tigreyga. Waxaa sidaasi xaqiijiyay afhayeenka dowladda. Magaalada Mekelle waxay awood u yeesheen inay qabsadaan dhismaha oo dhan, sababtoo ah ciidamo iyo shaqaalo ku filan halkaasi nooma joogin. Waxaa sidaas yiri oo warbaahinta u sheegay afhayeenka ciidanka militariga wadankaasi Itoobiya oo qiray in saldhig muhiima kooxda Tigreyga ay la wareegeen. Taliska ayaa horseeday in dagaalka hadda ka soconaya kadib markii ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed 4-tii bishan uu amray in guud ahaanba cagta la mariyo lala baabi'iyo Tigreyga, laakiin kooxaha Tigreyga ayaa u moodaa in awoodooda ay sii xoogeysanayso ayna qabsanayaan magaalooyin muhiima. Dhinaca kale, taliyaha ciidamada militariga federaalka Itoobiya General Pole Soyin isna warbaahinta dowladda u sheegay inay gacanta ku dhigaan 550 askari oo kamid a kooxda Tigreyga, kuwaas uu sheegay in sagaal waa labadii isbuuci ugu dambeysay ay ku qabteen qaarkood dagaaladii halkaasi ka dhacay, kuwana ay dileen, sida uu sheegay sarkaalkan. Waxa uu sheegay in ciidamadan qaarkood ay yihiin kuwo kasoo jeeda wadanka Eritrea, Suudaan, dhammaanba kuwaas uu sheegay in xuduud ay kasoo gudbeen ayna caawinayeen ciidamada TPLF loo soo gaabiyo, kuwaasoo dagaalka dowladda Itoobiya ay kula jirto. Dagaalka ayaa sii xoogeystay, waxaana hadda kumnaan kun oo qof oo shacaba la qiyaasay inay ka barakacayaan. Qiyaastii Qaramada Midoobey waxa ay sheegtay inay barakacayaan 2.5 kun oo qof oo qaxooti ah oo wadankaasi Itoobiya hadda kasoo barakacaya. Dadkan ayaa la sheegay inay si weyn u saameeyeen dagaaladii labadii toddobaad ee ugu dambeeyay ka soconaya gudaha Itoobiya. Boqolaal qof ayaa la rumaysan yahay in dagaalkan ay ku nafwaayeen, kuwana ay hadda khasaare xoogan ay kasoo gaareen ay barakacna ay sameynayaan. Dowladda federaalka Itoobiya waxa ay sheegtay in dagaaladii ugu dambeeyay ay ku dishay tiro lagu qiyaasay 550 askari oo ciidamada Tigreyga ka mid ah. Inkastoo sarkaal u hadlay ciidamada Tigreyga ee TBL waa TPLF loo soo gaabiyo ayaa beeniyey sheegashada dowladda Itoobiya ee la xiriirta dagaaladaasi iyo tiradaasi laga dilay. Waxa uuse sheegay in ciidamadu ay gacanta ku dhigeen saldhig military ciidamada federaalka Itoobiya ay lahaayeen, sidoo kalena uu sheegay inay iska difaaci doonaan. Waxa uu sidoo kale sarkaalkan Tigreyga ah ee la hadlay warbaahinta uu qiray inay soo rideen mid ka mid ah diyaaradihii Itoobiya ay ka qayb qaadanaya howlgalka. Ra-iisul wasaaraha wadanka Itoobiya Abiy Axmed ayaa ku adkeysanaya qorshaha howlgalka ee lagu baabi'inayo kooxda Tigreyga. Dagaalka ayaana muddo inuu sii qaadanayo waqti badan, muddo 2 toddobaad ah ayuuna ka soconaya gudaha wadankaasi Itoobiya. Dhinaca kalese, Eritrea ayaa iska fogeysay inay ku lug leedahay dagaalka dowladda Itoobiya iyo ismaamulka Tigreyga. War ka soo baxay dowladda Eritrea waxaa looga hadlay eeda la xiriirta in askar ka tirsan xukuumadda Asmara ay ka qayb qaadanayaan dagaalka ka dhacay gobolka Tigreyga ee dhex maraya ciidamada dowladda federaalka Itoobiya iyo kuwa maamulka. Warbaahinta dowladda Itoobiya ayaa sheegtay in militariga xukuumadda Addis Ababa ay gacanta ku dhigtay 550 ka mid a dagaalyahanada difaacaya TPL, kuwaas oo qaarkood la sheegay inay Tigrey, kuwana kasoo jeeda Eritrea iyo Suudaan. Khasaare intaa ka badan ayaa lagu sheegay warbaahinta dowladda Itoobiya inay gaarsiiyeen ciidamada Tigreyga oo dhaqdhaqaaqyo military ku leh gobolkaas oo dhan.
Madaxa gobolka Tigreyga oo asna warkaasi been abuur ku tilmaamay mar uu la hadlayay warbaahinta Talaadadii shalay ahayd ayuu iska fogeeyey wararkaasi. Sidoo kale wuxuu meesha ka saaray in Eritrea tallaabo military, waa in Eritrea ay taageero military ay siiyaan. Abiy Axmed iyo Asiyaas Afwerki waa laba nin oo saaxiibo ah oo dhowr jeer oo horena labaduba booqasho ku tegay labada magaalo. Hadda waxaa jira xaalada COVID-19 oo karantiina. Ismaamulka Tigreygase waxay ku doodeen in xukuumadda Asmara ay tahay mid aysan wax taageeraha ka helin, laakiin Itoobiya waxay tuhmaysaa in xukuumadda Asmara ay taageero siisay mucaaradka Itoobiya. Beesha caalamka ayaa ku baaqday in miiska wadahadalka lagu dhameeyay xiisada u dhexeysa dowladda Itoobiya iyo ismaamulka Tigreyga, balse dagaalka iyo duqeymaha ayaa ah mid isdabajooga oo ka soconaya gobolkaasi, taasoo sababtay dhimasho iyo boqolaal qoysas ah oo Itoobiyaan ah, kuwaasoo la sheegay inay ka barakaceen gudaha wadanka Itoobiya. Xaaladda ayaa u muuqanaysa mid cirka iskusii shareeraysa marba marka ka dambeysa. Dagaalka oo lislahaa waqti dhow ayaa lasoo afjaray ayaa qaadanaya toddobaadkii labaad. Wixii war ay kusoo kordhaa wararkeena dambe. Wararkii ugu dambeeyey ee Jowhar ayaan eegi doonaa, daawadayaal, iyo doorashada halkaasi ka dhaceysa magaalada caasimada ee Hirshabelle ee Jowhar. Waxaa saakay ka soconaysa qabanqabadii ugu dambeeyey ee doorashada madaxweynaha iyo weliba ku-xigeenkiisa. Hadda oo xilli barqa ah, waxaa waqtiga duhur xaggeena ah ayaa waxaa soconaysa doorashada, waxaana hoolka soo buux dhaafiyay xarunta baarlamaanka musharaxiinta iyo sidoo kale xildhibaanada baarlamaanka federaalka, kuwaasoo gurjoogto aan kaga qaybgalaya doorashada. Xilka madaxweynaha waxaa u tartamaya ilaa iyo laba musharax oo kale ah Cali Cabdilaahi Xuseen Cali Guudlaawe oo loo saadaalinayo inuu kusoo bixi doono tartanka doorashada maanta, iyo madaxweyne ku-xigeenka maamulkaasi Cabdiraxmaan Jimcaale Cismaan waa Cabdiraxmaan oo isna hadda u tartamaya xilkaasi, lana aaminsan yahay inuu yahay musharax u camiraya Cali Guudlaawe oo saameyn badan ku lahayn tartanka doorashada. Sidoo kale waxaa xilka madaxweyne ku-xigeenka ku loolamaya Maxamed Maxamuud Cabdille iyo Yuusuf Axmed Xagar Dabageed. Dabageed ayaana loo saadaalinaya in xilkan uu kusoo bixi doono, kaasoo hore u ahaa gudoomiyihii gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya. Dad badan ayaa rumaysan in doorashada maanta dhacaysa Jowhar aysan ahayn doorasho xasaanad weyn leh ama doorasho si weyn loo hadalhaya, maadaama la ogyahay qofka kusoo baxaya madaxweynaha iyo ku-xigeenka sida badi dadku ay qabaan. Ammaanka magaalada ayaa aada loo adkeeyay iyadoo la saadaalinayo doorashadase inuu kusoo bixi doono Cali Guudlaawe madaxweynaha Hirshabelle, Dabageedna uu noqon doono ku-xigeenkiisa. Dhismaha Hirshabelle haatan ayaa mid gabagabo maraya ayaa waxaa loo soo xulay xildhibaanada baarlamaanka maamulkaasi iyo guddoomiye cusub. Dhammaantood waxaa la sheegay in Villa Soomaaliya ka shaqeysay sidii ay u keeni lahday xubnahaasi. Cadaadis in la saaro guddoomiye Cabdi Xaashi ayaa laga digay iyo arrimo ka dhalan kara xilli ay soo baxayeen in cadaadis xoogan lagu hayo guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka dalka Cabdi Xaashi Cabdilaahi. Senator Cabdi Xaashi Cabdilaahi oo guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka dalka, waana qofka ugu sarreeya ee dadka gobolada waqooyi ku matalaya dowladda federaalka Soomaaliya, ayaa hadda laga digaya cadaadis iyo juujuub inuu wajaho. Guddoomiye Cabdi Xaashi ayaa dadka yaqaana waxay ku tilmaamaan shakhsi degan, afgaaban, wadani ah oo aada ugu jecel wadajirka labada dhinac ama labada gobol, kana shaqeeyana midnimada iyo weliba wadajirka dalka. Xilal kala duwan ayuu dalkani kasoo qabtay, waxaana la sheegay inuu yahay qof kasta waa qof walba oo soomaalinimada ay ku weyntaa, gaar ahaanse siyaasiyiinta iyo weliba bulshada kale. Dhowr bil oo lasoo dhaafay guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa waxaa wajahaya cadaadis badan oo halistiisa wato oo kaga imaanaya dhanka dowladda federaalka, waxaana sidoo kale laga digaya in jujuub iyo caqabad weyn lagu wajaho siyaasigan. Siyaasiyiin badan iyo aqoon-yahano kasoo jeeda gobolada waqooyi ayaa sheegaya in Cabdi Xaashi uu yahay astaanta gobolada waqooyi ee haatan ku sugan koonfurta, dhabahana u xaartay mustaqbalka iyo sidii loo mideyn lahaa. Brofesor Cabdi Ismaaciil Samatar oo kamid ah aqoon-yahanada Soomaaliyeed ayaa arrintani ku tilmaamay kufsi siyaasadeed oo keeni karta haddii liiska dhan laga saaro Cabdi Xaashi, xitaa dowladda ay u diido xubinimada baarlamaanka. Waxa ay wadaan madaxweyne Farmaajo iyo taliska NISA waa kufsi siyaasadeed oo keeni kara in cadaaladba la waayo, sidoo kale miiska laga saaro Cabdi Xaashi, ayuu yidhi Brofesor Cabdi Ismaaciil Samatar. Cabdi Xaashi dadka koonfurta waxay ku tilmaamaan nin wadani ah oo jecel wadajirka, waana nin sidaasaan ku sifeyn lahaa, ayuu yidhi Brofesor Cabdi Ismaaciil Samatar. Muddo aan ka yareen dhowr sano ayaan isnaqaanaa Cabdi Xaashi, wuxuuna wajahaya cadaadis badan oo kaga imaanaya dowladda federaalka, waxaana laga digaya cadaadiskaasi wax walbo ka dhasha in dowladda federaalka ay qaadi doonto mas-uuliyadda cadaadiska ay ku saareyso Cabdi Xaashi.
Wararkii ugu dambeeyey, masjid ku yaala magaalada la yirahdo Guriceel ayaa la weeraray, khasaare ayaana ka dhashay. Dabley hubaysan ayaana falkaasi lagu aaleynaya. Wararka ka imanaya gobolka Galguduud ayaa sheegaya in dabley hubaysan ay weerar ku qaadeen masjid ku yaala magaalada Guriceel salaadii cishaa ee xalay. Weerarka waxaa fulay koox hubaysan oo aan la garanin, kuwaasoo ku hubaysan qoriga AK-47, waxayna rasaas ku hubiyeen dadka masjidka ku jiray ee iyo dad kasoo baxay xilligaasi. Ila deegaanka waxay sheegeen weerarka uusan geysan wax khasaaro nafeed ah, balse masaajidka uu burbur xoogan u geystay. Sidoo kale wararku waxay inta ay ku dareen ragga ka dambeeyey falkaasna ay goobta ay ka baxsadeen. Ciidamada ammaanka ee maamulka oo goobtaasi gaaray ayaa baaritaano sameeyey, mana jiro dad loo soo qabtay. Saraakiisha hay'adaha amniga Guriceel ayaa sheegaya in dadka ay gacanta lagu soo dhigay ay baaritaano ay ku socdaan laamaha ammaanka. Lama oga waxaa sababay in dhacdadan iyo dabledan hubaysanba in si toos ah rasaas nool nool ay ku ridaan masjid lagu cibaadaysanayo. Maxay ka wada hadleen wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya iyo safiirka Mareykanka ee Soomaaliya? Wasiirka cusub ee wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya Xasan Xuseen Xaaji ayaa kulan gaar ah magaalada Muqdisho kula qaatay safiirka Mareykanka ee Soomaaliya Donald Yamamoto. Kulankan oo saacado badan qaatay ayaa waxaa looga hadlayay iskaashiga iyo wada shaqeyn dhexmarta labada dhinac. Sidoo kale kulanka ayaa waxaa lagu soo hadal qaaday sidii loo horumarin lahaa taageerada Mareykanka uu siiyo ciidamada Soomaaliya iyo dibudhiskooda. Labada mas-uul ayaa sidoo kale diiradda saaray wadaxaajoodka dhanka ammaanka ah iyo dagaalka argagixisada Al-Shabaab iyo goobaha doorashooyinka. Safiirka Mareykanka oo madashani ka hadlaya shaaca ka qaaday in dowladda federaalka uu bogaadinayo horumarka amni ay ka sameyneyso guud ahaanba dalka oo dhan. Mareykanka ayaa kamid ah dalalka sida dhow u taageera Soomaaliya, wuxuuna ku bixiyaa dhaqaalaha ugu badan ee lagula dagaalamo kooxda Al-Shabaab. Hagaag daawadayaal, warbixinadan ayaa ugu waaweynaa wararkeenii maantana waa dhigata.